على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lburuuj. Suuraddani iyaduna waa suura makiya, waxay soo degtay hijradii nebiga sal lla alay slam ka hor bay iyaduna soo degtay. Waxay ku saabsan tahay oo inteeda badan ka hadlaysaa qiso cajo badnayd, niman gaalo ahaa oo madax ahaa oo dhul ka talin jiray oo dad mu'miniin ahoo Ilaahay rumeeyey intay qaqabteen dab ku guray. Qiso dheer bay ahayd. Xadiidka muxuu ahay Muslim iyo Tirmidiyaa soo saaray min xadiidi Suhayb. Haa, waa qisada saaxirka iyo raahibka la yidhaahdo. Yacni nin waxaa jiri jiray madax ah, nin madaxaa jiri jiray. Qisada marka lasoo gaabiyo, ninka madaxda ah dhul buu madax ka ahaa, gaal lagu ahaa. Nin marka wuxuu laan jiray niman culimo ahoo sixirka u qaabilsan. Ninkii sixirka u qaabilsanaabaa marka da'oobay oo duqoobay. Ninkii madaxdaa ugu tagay, war waan duqoobay, nin dhallinyaro ah oo aan cilmiga sixirka kuu baro oo iga qaato iga dhaxla oo booskaygii gala ii ken. Wiil yaroo fariid ah ayuu ninkii boqorkaa soo qabtay. Wiilkan sixirka bar buu yidhi. Wiilkii yarkaa marka sheekhiisa saaxirkaabuu u tagaayoo darsiga ka soo qaataa. Subaxdii wuu soo noqdaa, xaafaddu haddana ku soo noqdaa. Siduu sidaa u ahaa oo marna usii socday marna usoo noqonaya, ayuu maalintii dambe dhexda isagoo socda ayuu wuxuu ku soo baxay nin raahib ah, nin iska duurgaloo wadaad ah oo meel intuu samaystay meel Ilaahay ku caabuday cidlo ah. Ninkiibuu ku leexday wiilkii yaraa, ninkiibuu wax ka dhegaystay, waa ku qancay. Ninku tawxiid iyo Ilaahay iyo khara iyo waxbuu ka hadlayaa. Wiilkii yaraa wixii buu ku qancay. Wuxuu sameeyaa marka maalin walba markuu darsiga usii socdo, intuu wadaadkaasi duurka ku jira intuu la yara fadhiisto darsiga ka dhagaysto buu saaxirka u tagaa. Saaxirku waa garaacaa marka, war xageed ku soo daaday, waa la tumaa. Markuu soo noqdo oo uu ka soo noqdo darsiga saaxirka oo uu u soo noqdo muxuu ahay xaafaddiina, iyadana wuu la yara fadhiistaayo uu ku yara daahaa. Xaafaddii baa haddana garaacda, waryaa xageed ku soo daahday, darsigii baa maantana lagu dheereeyey. Cabaar buu saa ku jiray oo gurigana la garaacay, markuu wadaadka saaxirka u tagana wuu garaacay. Wiilkii maalinta dambe isagoo saa u socdaoo jidka haya ayaa wuxuu ku soo baxay jidkii dadku marayeen xayawaan aad u weyn oo jidka fadhiya oo dadkii ay mari la'yihiin. Ma libaax baa ma wax kale, allahu aclam. Markaasuu intuu dhagax yar qaatay, dhagax intuu qaatayba wuxuu idhi, maantaan kala ogaanaya wadaadkaa duurka ku jira inuu wuxuu haysta sax yahay iyo kan saaxirka ah ee sixirka i baraya wixiisu inuu saxsan yahay, maantaan kala ogaanaya. Markaasuu intuu dhagaxii qaatay buu idhi, Ilaahayow, haddaad wadaadkaasi raahibkaa wixiisa jeceshahay oo saaxirka ka jeceshahay, maanta dhagaxa ku dil daabadda baasha dadka hortaaga. Dhagaxii buu tuuray, mise baashi waa ku dhimatay. Markaasuu ogaaday saaxirkan iyo wuxuu wataba inuusan waxba ka jirin. Bas sidii buu arrinkii saaxirkii kaga baxayo Ilaahay buu rumeeyey. Wiilkii wuxuu noqday wiil cajab badanoo Ilaahay wuxuu baray cudurrada yacni waxa weeyaan waaweyn ee khatarta ah sida baraska iyo wixii la mid ah, daaweyntoodu waa Alla baray. Waa ducaynhayaa, waa un daawoobhaya. Maalintii dambe waxaa dhacday nin madaxweynahaba boqorka la fadhiisan jiray oo dadka ka agdhow ahaan jiray oo indhala ah ayaa waxaa lagu yidhi, war wiil yaroo waxaa jira dadka indhaha la daaweeya, war bal ii geeya. Waa u tegey, wuxuu yidhi, niyow, indhahaygii inaad ii soo celisaan rabaa. Indhahaad soo celisaa baa la yidhi, indhaha ii soo celi. War anigu indha ma soo celiye, Ilaahay baa indhaha soo celiye, haddaad Ilaahay rumayso Ilaahay baan kuu baryay, indhahana waa lagu soo celi insha Allah, ee Ilaahay rumee.
Ilaahay baan rumeeyey buuri, haddaaban indhahaygii helay. Sidii uu Ilaahay ku rumeeyey. Wiilkii yaraa Ilaahay buu u baryey, indhihiibaa fidh, indhihii baa u soo noqday, waaba kanba si fiican buu wuxuu arkay. Ninkii boqorka ahaa buu u tegayoo golihiisii iyo xafiiskiisii buu tegayoo isagoo wax arkaya. War indhaha ayaa kuu soo celiyey? Rabbigay baa ii soo celiyey. Maanaa kuu soo celiyey? Ilan isagaa rabbi isaga dhigi jiray mugta, maanaad iga wadaa? War mahe, rabbigay baa ii soo celiyey. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Rabbigay iyo rabbigaaguba waa Allah buu ku yidhi. Cajab, war waxaan ku soo galay xaggee ka yimi? Wuu qabtay oo wuu ciqaabay. Marka xaggeed ka keentay buuhi fikirka? Wiilkii yaraabuu markii la tumay oo la garaacay oo la karbaashay buu wiilkii yaraa tusay, wiilkanaa i baray buu waxa. Wiilkii yaraabaa la qabtay, waxaa la yidhi sheeg meeshaad ka keentay fikraddan. Isagiina waa la yara wuxuu ka fursan waayey inuu wadaadkii raahibkahayo duurka ku jiray inuu u geeyo yidhahdo wadaadkana i baray. Wadaadkii baa la soo qabtay, isaga lagama hadlinina waa la dilay. Kow kii baa la yidhi ka noqo, isagana wasiirka ahaa kama noqonayo yidhi, waa la dilay isagana. Wiilka yarkaa marka isaga lix jeclaa laga qabaayo layskama dilayo, ilan cilmigii sixirku xambaarsan yahay mogta. Waxoogaa waa la yaraa loo yar caga juglaynahaya, waxaa la rabaa in laga soo celiyo isagoo nool, waxoogaagiisa waa la ilaashan. Wuxuu yidhi ninkii madaxda qaadoo intaad buurta heble la yidhahdo saartaan wiilkan korkeeda markuu joogo ka noqo dhaha, war ka noqo fikraddan. Hadduu ka noqon waayo halkaa ka soo tuura, hadduu ka noqdona ii soo celiye. Buurtii baa la saarayo, meeshii markuu saaran yahay buu wuxuu yidhi allaahumma kfiniihim bimaa shiita, ilaahu kuwan waxaad doonto isticmaalo, ilaahu iga kaafi, wuxuun igaga kaafi. Buurtii unbaaba ruxruxatay oo gilgilatayoo iyagii oo dhan baa daatay, keligii baa soo hadhay. Muusan iska cararine, meeshii buu ka soo lugeeyey. Markaasuu ninkii madaxda ahaa boqorkiibuu xafiiska ugu soo galay. Waraawe dadkan kuu soo dhiibay? Ilahay baa iga kaafiyey buu. Dadkan kuu dhiibay aawe? Ilahay baa iga kaafiyey. Haddana intuu qabtay buu qolo kale u dhiibay, wuxuu yidhi intaad doon qaadataan ood badda la martaan, badda bartamaheeda markaad maraysaan waxaad tidhahdaan waryaa ka noqo. Hadduu ka noqon waayo badweynta ku tuura, ka soo noqdo. Hadduu ka noqdona ii soo celiya. Meeshii badweynta bartankeeda markay marayaan buu sidiisii oo kale Ilaahay baryey, alla ilaah iga kaafi buuhi kuwan. Doontii unbaa ruxatay, iyagii baa daatay, keligii baa doontii ku soo hadhay. Iskamuusan cararin, waa nin dan leh. Doontii buu dib u soo kaxaystay, suu soo socday buu u yimid boqorkii. War aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilahay baa iga kaafiyey buui. Wuxuu yidhi ma rabtaa inaad i disho? Ima dili kartid buu horta. Waxa aan haddaad rabto inaad i disho saan rabo yeel buu yidhi, anaa kuu sheegi saad igu dili lahay. Haye, horta dadka dhan soo shiri buu yidhi, meel bannaanoo ban isugu keen. Haye, anigana anoo xidhxidhan oo daldalan isoo istaaji. Leebka iyo qaansada markaad isa saarto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, alla magiciisa, allihii wiilkan yarkaa rabbiga u ahaa magiciisaan ku ganayaa dheh. Kadibna leebka saa iigu gan buu yidhi, waad idili markaa. Dadkii buu soo shiriyey, meel bannaan baa laysugu yimid, wiilkiibuu soo xidhxidho, isagoo xidhxidhan keenay, bismi illaahi rabbi alghulaam, waa ganay. Halkaa dhafoorkaabuu kaga dhacay leebkii, wiilkii waa dhintay. Wax alla wixii meesha yimid oo dhan baa hal mar waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarkaa rabbigii baan rumaynay, been baad nagu haysatay iyo daraburlaan waxba ka jira, ku beeninay bay ku dheheen. Rabbigii kownkan iska lahaayo wiilkaa yarkaa rabbiga u ahaa baanu wada rumaynay. Waa fashilmay ninkii marka boqorka ahaa. Xaajadii waa qadhaaraatay sooma, dadkii hoostiisay ka baxeen, ilaan beenbeen buu marka horeba ku haystee. Markaasuu wuxuu amray waddooyinka dhinacyahoodoo dhan godad waaweyn ha laga qodo, dabna ha lagu shido. Muddaa dabkii la shidahay, dabkii markuu karay oo dhuxulaystay oo holcay ayuu yidhi dadkii saf soo geliya. Dabka korkiisa markuu ruuxu taagan yahay waxaad tidhahdaan ka noqo, hadduu ka noqon waayo dabka ku rida.
Hadduu ka noqdona soo celiya. Dadkiibuu dabkii ku guray, ku guray, isagii iyo madaxdiisii iyo wasiiradiisii iyo dawladdii meeshaa la fadhfadhiyaa, kuraas baa lasoo dhigtay oo dadka sida loo cadaabayo ee dabka loogu daadinaya la daawanaya. Dadkii baa dabkii lagu guray, lagu guray, lagu guray. Iyaguna waa adkaysteenoo cadaab aakharo mid adduunyay ka doorteen, soo ma? Waa isku gureen ilaa markii ugu dambaysay haweenay ilmo yar dusha ku sidata ay dabkii kusoo beegantay. Markaasay naftu siin weyday, dib bay u istaagtay. Ilmaheedii yaraa ay dhabarka ku siday baa la hadla, wuxuu yidhi: "Hooyo, xaq baad ku sugan tahay ee dabka isku tuur." Markaasay dabka isku tuurtay. Dhacdada iyada ah oo dad mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey inay Allah rumeeyeen loo gubay bay aayaddu ka hadlay, suuraddu ka hadlaysaa. Marka nimankaasi waxay sameeyeen ooy dadka mu'miniinta ku sameeyeen iyo ma dembi bay galeen, maxaa saa loogu galay iyo maxaa ka dhalan doona, taasaa laga hadlay. Waasamaa'i, samadii baan Alla ku dhaartay buu idhi, samadii daatilburuuji ee boosaska u saaxiibka ah. Buruujta waxaa la yidhahdaa waa manaasisha qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo meelaha ay degaan. Ilan kolba meel bay fadhiyaan, soo ma? Soo dayaxa maydaan arkin, habeenba meel buu fadhiyaa, qoraxdu kolba meel bay fadhidaa, daruuruhu kolba meel, waxaan u jeega xidiguhu kolba meel bay fadhiyaan. Boosaskaa ay fadhiisanayaan baa waxaa la yidhahdaa buruuj la dhahaa. Samadii baan ku dhartay daatilburuuji ee boosaska u saaxiibkahayd, manaasisha u saaxiibka ahayd. Walyawmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi ee la yaboohay. Maalinkaa la yaboohayna waa maalinka aakharo, ilan waa laynoo yaboohay, waa ballanqaad, soo ma? Wa shaahidin baan ku dhaartay ku goob jooga oo xaadir ah, wa mashhuudin iyo ku la xaadiray, ku xaadir ah iyo ku la xaadiray. Maxaa laga wadaa? Macaani kala gedisan bay culimadu ku fasiraan. Xadiis baa jira Abu Hurayra oo nabigu leeyahy sal lla alay waslam: alyawmu almawcuud yowmu alqiyaama, maalinta la yaboohay waa maalinta qiyaamada. Walyawmu almashhuud yowmu carafa, maalinta la xaadir mashhuudka la xaadirayana waa maalinta Carafa. Waashaahidu yowma aljumuca, shaahidkuna waa maalinta jumcada. Macnaha haddii xadiiskaas sidaa noqdo, culimada qaar baa saxiixinaye, yani macnuhu wuxuu noqonayaa wa shaahidin ku xaadiray baan muxuu ahaye ku dhaartay oo maalinta jumcada, ama shaahidin mid markhaati furaya, mid markhaati furaya. Wa mashhuudinna waa mid la xaadiray oo maalinta carafuu noqonaya. Ilaan maalinta Carafa waxaa xaadiraya intii xajinaysay iyo malaa'igtii iyo Rabbi oo samada soka imaanaya. Marka waa yowm mashhuud awa, yowm mashhuud awa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa shaahidin wa mashhuudin, macno ka guda weyn oo waxaa la yidhaahdaa mid kastoo xaadiray iyo mid kastoo lasoo xaadiray, adduun iyo aakharo oo dhan meelu jiraba waa laga wadaa. Intaasoo dhan baan ku dhaartay barbiri tabaaraka wa tacaala. Ee qutila waa la lacnaday asxaabulukhduudi, jeexjeexyada ama jeexjeexyada asxaabtood baa la lacnaday. Ukhduuddu waa jeexjeexii, jeexdimihii ay ku sameeyeen jidadka dhinacyahooda, somaynaa dheh, ee dadka ay ku gurahayeen, ukhduudda taasaa la yidhahda. Qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabtoodii, kuwii jeexjeexyada u saaxiibka ahaa ee dhulka jeexjeexay ee godadka ka sameeyey, kuwa waa la lacnaday. Annaari, naarta u saaxiibka ahaa.